Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon saaxiibayaal, halkani waa Runsheeg TV, waa bartaan YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah qodobada dhexalgal ah oo madaxweyne Farmaajo ka jeediyey shirka dalka Turkiga, Saudi Carabiya oo sabab la yaab leh u mamnuucday jamaacada Tabliiqa, iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka Itoobiya ka socda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inugu xiran oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saar, like ay nagu dhiiragelisaan insha Allah. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, khudbad dhexalgal ayaa madaxweyne Farmaajo waxa uu ka jeediyey shirka dalka Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad ka jeediyey shirweynaha saddexaad ee iskaashiga Turkiga iyo Afrika, ayaa soo bandhigay fursado iskaashi iyo maalgashi ee ka jira guud ahaan qaaradda Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa si qoto dheer uga hadlay muhiimadda ay leedahay horumarinta iyo xoojinta iskaashiga ka dhexeeya Turkiga iyo dalalka Afrika, isaga oo tilmaamay in shirweynahani uu faa'iido istiraatiijiyad u leeyahay wada shaqaynta iyo xiriirada labada dhinac. Soomaaliya waxay ku kalsoon tahay in shanta qodob ee istiraatiijiyadda iskaashiga ee hoostaga amaba hoosta laga xariiqay shirweynaha ay dhammaantood inay horseedi doonaan jawi nabadeed, cadaalad, xasilooni iyo barwaaqo, sidoo kalena ay keenayso fursad aan dhammaanteed ku simanaano. Madaxweynaha oo ka warbixiyey xiriirka miradhalka ah ee Soomaaliya kala dhexeeya Turkiga, mashaariicda iskaashi iyo maalgashi ee laba geesoodka ah, mugga ganacsi, iskaashiga bulsho ee labada dowladood, ayaa tilmaamay in iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga uu yahay mid ku dhisan waxwadaqay, is-ixtiraam, isfahan iyo faa'iido labada dhinac ah. Dowladda Soomaaliya iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah oo dhan walba ah. Waxa aynu ka markhaati kacaynaa waxtarka uu noo leeyahay iskaashiga dhabta aanu la neelnahay dalka Turkiga, kaasoo tusaale ay ku dayan karaan oo ah walaalaha Afrika. Madaxweynaha oo ka waramaya horumarka ballaaran ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka gaareen dhinacyada amniga, maalgashiga, kaabayaasha dhaqaalaha, dib u dhiska hay-adaha dowladda iyo adeegyada bulsho, ayaa ugu baaqay madaxda kasoo qayb gashay shirka iyo maalgashadayaasha caalamiga inay ka faa'iidaystaan fursadaha maalgashi ee dalkeena ka jira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uga mahadceliyay dhigiisa dalka Turkiga Mudane Rajab Tayib Erdogan, xukuumadda iyo guud ahaan shacabka dalkaasi garab istaaga iyo taageerada ay mar walba u muujinayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliya, isagoo hoosta ka xariiqay in ay Soomaaliya soo dhoweynayso qodobka wax ku oolka ah ee kasoo baxay shirka. Sacuudi Carabiya ayaa dalka ka mamnuucday jamaacadda Tabliiqa, iyadoo ugu yeertay inay halis ku yihiin bulshada ayna yihiin mid ka mid ah albaabada laga galo argagixisada. Wasaaradda arrimaha diinta Sacuudiga ayaa ugu baaqday masaajida dalkaasi inay khudbadda salaada Jimcaha uga digaan waxay ugu yeereen marin habaabinta, leexinta iyo halista kooxdan. Waxay sidoo kale culimada masjidka amartay in shacabka ay u sheegaan in jamaacada Tabliiqa ay tahay ama ka mid tahay albaabada laga galo argagixisada, xitaa haddii ay sheegaan wax taas ka duwan, sida lagu xusay qoraalka. Sidoo kale khudbadda waxaa lagu xusay khaladaadka ugu waaweyn ee kooxdan ay galaan iyo halis ay ku yihiin bulshada, ayaa lagu yiri qoraalada wasaaradda. Wasaaradda arrimaha diinta ayaa sheegtay in kooxdan iyo kooxo kasta oo ku xiran ay hay-adda kadib mamnuuc ka yihiin boqortooyada Sacuudiga. Jamaacada Tabliiqa ayaa ah bulsho faafisa diinta Islaamka oo dad ku wacdisa in ay diiradda saaraan iimaankooda iyo ku dhaqanka wanaagsan ee diinta, kana leexdaan dembiyada iyo dhaqanada xunxun. Waxay ka howlgashaa in ka badan 150 dal oo dunida ah oo ay ugu weyn yihiin Indiya iyo Pakistan, iyadoo sidoo kale si weyn uga howlgasha Soomaaliya, waxaana la rumaysan yahay in ay ku xiran yihiin dad u dhexeeya 350 ilaa 600 oo milyan. Jamaacada Tabliiqa ayaa waxaa 1926dii dalka Indiya, gaar ahaan gobolka Mitua, ku aas-aasay Suufi Maxamed Ilyaas, isaga oo ka jawaabaya dhaqamada bulshadiisa oo damiir ahaan usii xumaanaya oo ay lumayaan qiimkoodii. Jamaacada Tabliiq waxay si xoogan isaga ilaaliyaan ugana fogaadaan in ay siyaasada ku lug yeeshaan, waxayna diiradda saaraan keliya faafinta diinta Islaamka. Dowladda Maraykanka ayaa wixii ka dambeeyey weeraradii 11-kii Sebteembar 2001dii bilowday inay il gaara ku egto kooxdan, hase yeeshee waxa ay ku weysay wax xiriir ah oo toos oo ay la leedahay argagixisada. Si kastaba, Maraykanka ayaa sheegay in ururada argagixisada qoto dheer amaba ay qortaan xubno ka mid ah kooxdan. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay maanta dib ula wareegeen magaalooyin badan oo ka tirsan gobolka Amxaarada oo ay gacanta ku hayeen fallaagada TPLF.
Wasiirka isgaarsiinta ayaa u sheegay warbaahinta Sabtidii in ay magaalada Waldiye iyo Komba oo ah kuwa istiraatiijiyad leh dib u qabsadeen markii ugu horeysay tan iyo xagaagii. Ciidamada Tigrey ayaa wax jawaab ah ka bixin sheegashada, balse waxa ay horay u sheegeen in ay sameynayaan isbedelo xeeladaysan. Warkan maanta kasoo baxay dowladda Itoobiya ayaa ka dhigan isbedel kale oo lama filaan ah oo ku yimid dagaalka ka socda Itoobiya oo toddobaadyadii tegay u muuqday mid dowladdu guula ka gaaraysa kadib bilooyin ay aada loo jabiyey. Si madax bannaan looma xaqiijin sheegashada ugu dambeysay, balse waxay u muuqataa in dowladdu ay dib ula wareegtay magaalooyinka waaweyn ee dhanka dhulka Amxaarada, marka laga reebo magaalada taariikhiga Lalibela oo fallaagadu dib ula wareegeen toddobaad kadib markii dowladdu ay gacanta ku dhigtay horaantii bishan. Ciidamada Tigreyga Itoobiya ayaa 12-kii Disembar dib u qabsaday magaalada waqooyiga ee Lalibela oo hay-adda UNESCO u aqoonsan tahay dhaxal adduun, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Qabsashada Tigreyga ayaa timid 11 maalmood kadib markii ciidamada federaalka Itoobiya ay sheegeen inay dib ula wareegeen magaalada Lalibela oo 654 kilomitir u jirta caasimada Addis Ababa ayaa waxay xarun u ahayd 11 kiniisadood oo qadiimi ah, waana goob ay u cibaado tagaan Kiristanka Itoobiya. Gudoomiyaha Midowga Musharaxiinta ahna madaxweynihii hore ee dalka, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa soo dhaweeyey tallaabada uu xilka uga qaaday ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, qaar ka mid ah xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, kuna magacaabay xubno cusub, isaga oo ka jawaabaya cabashooyinka ka yimid doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee socota. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa yidhi: "Tallaabadani waxay kor u qaadaysaa daahfurnaanta doorashooyinka, waxayna ka hortegaysaa boobka kuraasta, waxayna kalsooni gelinaysaa daneeyaasha doorashada iyo dadka Soomaaliyeed ee leh baarlamaanka. Waxaan adkaynaynaa in lagama maarmaan tahay in doorashadu ku socoto hab hufan oo loo dhan yahay. Ra-iisul wasaaraha iyo golaha wadatashiga qaran waxaa laga rabaa in ay qaadaan tallaabooyin dheeri ah oo dib loogu saxayo qaladaadka doorashada ee cabashooyinka keenay." Waagag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariis le kaaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadho, like ay nagu dhiiragelisaan, insha Allah.